Waxay ku shaqaysanayaan masaakiinta laga daayo dowladda hoose, oo weliba askartu tallaabada ka qaadaysaa waa tallaabo xun. Juwankii haystaan lacagta lagaga qaaday, cashuurta laga qaaday ee dowladda hoose oo dhulka ahaa oo mid walba ahaa.
Mar aan anagu TV ahaan su-aal weydiinay maayarka, su-aashan dadkan aad hadda sheegaysa in suuqa laga erin, wuxuu noo sheegay in goobihii loo baneeyey dadkaasi aanay tegin. Haddii ay taasi jirto, dadka maxaad baaq u diraysa?
Dumarkaana u yeedho, waxtaa maxaa laydinku sameeyey? Waa masaakiin, dumar bay carruur bay u soo baxeen. Mid waxay tiri 13 carruur anu, midna lix bay igu tiri, midna afar bay igu tiri dumarkaas.
Marka dhammaantoodba waxay ku ganacsanayeen baa laga qaaday.
Waa qaadkii baa laga qaaday. Markaasaa loo forray, markaasaa la xidhxidhay, stationka la geeyey.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV. Aan Cabdisaaq Koratan ay dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Soo dhawow Bulsha, soo dhawow. Waxaad ka warantaa maalmihii ugu dambeeyey suuqyada waad dhex martaa inta badan, intaad suuqa dhex socotay ama dadka masaakiinta suuqa ku ganacsada, maxaa kaaga baxad ku dhex aragtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi dhibaato badan baa suuqa joogta. Anna waxaan idin leeyahay, waar dadkaa u faafiya dhibaatada qoladiinan tifiyada iyo aniguna hadalkayga gaadhsiiya dadka. Waxa weeye, maayaro, wax kastaba qabo, dadkaa masaakiinta ee yaryar halkaa jooga. Xalay shalay waxaan la kulmay dhowr iyo toban dumar ah oo gidaara fadhiya, suuqa fakinka la yidhaahdo gidaarkooda fadhiya, oo ay askari sidaa intay u gelgeshay hub waxoodoona qaaday, iyagiina maryihii ka wada furay oo kaxeeyey oo xidhxidhay. Taana adiga kuguma ogeyn, maayiro, arrintaa inaad samayso, inaad arrintaas samayso kuguma ogeyne, laakiin magacaagay dilayaan nimankaasi. Horta magacooda qabo oo cid u yeedh nimankaa. Waa wada ognahay nimankaas, farta hebel iyo hebel baan wada garanaya, dumarkan waa garanaya. Dumarkaana u yeedho, waxtaa maxaa laydinku sameeyey? Waa masaakiin, dumar bay carruur bay u soo baxeen. Mid waxay tiri 13 carruur anu, midna lix bay igu tiri, midna afar bay igu tiri dumarkaas.
Marka dhammaantoodba waxay ku ganacsanayeen baa laga qaaday.
Waa qaadkii baa laga qaaday. Markaasaa loo forray, markaasaa la xidhxidhay, stationka la geeyey, oo maayarkaas soo diray baa la yidhi. Anna waxaan, waar maayar ma dirin, ka daa, waar ma oga caynkaa ma sameeye, ka daa. Saasaan ku iri. Waxaa jira howdheedhada, iyaguna waa masaakiin, gidaaraday ku iibiyaan, laamiyaday ku iibiyaan, kuwaasna waa dad baahan. Maayaro, dowlad hoosey, waar dadkaa danyarta ah ee la leeyahay bilicda, bilicdu waa maxay? Bilicdu waa dadka. Dee dadka bilicda dadka ah meel bilaa dadii dee bilic ma yeelato. Waar dadkaa u daaya sariirada, ama meel u geeya, meel u kareeya oo u sameeya, ama u daaya dadkaasi waxay ku shaqaysanayaan masaakiinta laga daayo dowladda hoose, oo weliba askartu tallaabada ka qaadaysaa waa tallaabo xun, waa tallaabo xun askartu. Iyo waxay ii sheegeen dumarkaas iyo nimankaasi inay ay juwankii haystaan lacagta lagaga qaaday, cashuurta laga qaaday ee dowladda hoose oo dhulka ahaa oo mid walba ahaa. War barkaana marka hore a ka qaadin dee dadka. Haddaad boobayso oo waxaad doonto ku samaynaysaan, dee ka daaya waxa ka qaadaysaan, si cashuurta ka daaya oo ku cashuurmayna naga tag dhaha. War waxa weeye dowladdu islama socoto. Maayarow, magacaaga dad badan baa dilaya. Inaan moogo waanu saaxiibayno, dalka waad u shaqaysaa, adna wanaagsan baa tahay, aad iyo maayarkii ugu wanaagsanaa baa tahay. Waar dadkii baa kugu hoos baxa, magacaagii la dil, la dil magacaagii, dadkaa hooseeyaa dilay. Waar dadkaa iska hubso oo hubso.
Waa shaqaalaha dowladda hoose miyaa dadka u jeeda?
Waa dowladda hoose iyo askarta dowladda hoose, waa intaa weeye, intaasoo wada socda.
Mar aan anagu TV ahaan su-aal weydiinay maayarka, su-aashan dadkan aad hadda sheegaysa in suuqa laga erin, wuxuu noo sheegay in goobihii loo baneeyey dadkaasi aanay tegin. Haddii ay taasi jirto, dadka maxaad baaq u diraysaa?
Ma dadku waxay meel midna looma samayn, dadku waxba looma samayn. Waynu arki lahayn meel loo sameeyey, miyaad arag? Ma arka. Anigu waxaan xildhibaanka magaalada ku dhex jira ee qof walba og ee adiga koog waxaad qabato, maayro, Waxaad qabato waa nin og baana Soomaali inaad layga kaa sheekayn maayo, inaad weliba dadka u wanaagsan tahay waa og, laakiin magacaagii waa la dilay, dadkii waa lagu dilay. Qof wale waxa leeyahay moogaad caynkaa nagu sameeyey. Waa ku xiiqay shalay markaan lahaa waar ina mooge looma soo na ka daaya. Miyaad aragtay ina mooge? Maya. Dee haddaa maxaad aragtay? Kan baad qaatay. Waxay maayiro waar magacaagii la diliya, magacaagii soo baadi doon.
Waxaad ku celisay maayarka magaciisa waa la dilay. Dadkan maayarka magaciisa dilaya waayo?
Waxa weeyaan waa shaqaalihiisa ka hooseeya ayaa dilaya, shaqaalihiisa ka hooseeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.